Jabhado kastoo dagaalama caalamka waxaa la yaqaanaa inta badan laba garabaa laga yaqaanaa. Garab dagaalama oo jabhad ah oo hubaysan iyo garab siyaasi ah oo hoggaan ah. Shabaabka garabkooda jabhadda waan aragnaa, garabkooda siyaasiga xaggee jira ee hoggaanka haya?
Wuxuu joogiyaa dowladda ku dhex jiriya.
Asalaamu calaykum ikhyaaray, kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada Ha Noolaato. Anigor waa Yaanla Xuseen Cabdi. Waa qaybtii labaad ee waraysiga aan ka qaadaynay Ambasador Salaad Cali Jeelle, safiirka Soomaalida u fadhiya wadanka Jabuuti. Qaybtii koobaad waxay noo joogtay, ambassadore, ninkii isqarxiyey ee aad ugu tagtay si iskaa ah isbitaalkii oo aad waraysatay, waraysigiisii noo joogtay.
Runtii Ayaanlow, in qarax uu qofku isqarxiyo say ku imaan kartaa aada isweydiiye, ma ogtaa? Welwel maxaa nin bini aadan, qof Soomaaliya oo muslima oo walaa taqtuluu anfusakum in Allaha kaana bikum raxiiman uu Ilaahay Qur-aankiisa ku yidhi, oo naftaada haddaad disha ahlu naara taa lagu yidhi ya.
See lagu qanciyey?
Say ay isu qarxee oo ay ileen walaa taqtuluu anfusakum, naftaada ha dilinaa lagu yidhi.
Islaamnimadaaba salkeedu taa yahay.
Salkeedu lagumaba ogolo.
qof muslim Yahay. Waay.
Si kasta ood yeesho naftaada kaa xaaraan waay.
Ninkii aad u tagtay marka.
Aniga welwel marka waa yaaba say ku dhici kartaa. Ninkaas markuu fakado aan ogaaday, sargaal nabad sugidda markuu geeye isbitaalka oon saaxiib ahayn, aan idhi ninkaas waxaan rabaa dowladdu in la warsada ma ogolo, oo nabad sugiddu waxay rabtaa inay iidu kaligeer wax ogaato, laakiin aniga waxaan rabaa inaad ii dhuumiso oo aan ninkaas markuu caafimaad helo
la kulmo.
Aan la kulmo ninkii, aan la kulmo.
Waay, aadaa u danaynaysa sheekada.
Ha, sheekada inaan xaqiijiyo. Wuxuu yidhi annaga oo dhalinyaraa oo ku ciyaarayna banooni waxara cadde waa taqaa Hurwaa ayuu noo yimi, ayaa baabuurna soo ag istaago. Markuusna soo ag istaagay, baabuurka soo fuulaana la yidhi. Waa diidna yidhi, waa kala carar, waa inaga tageena uu yidhi, waxba naguma samayn markaan kala carar. Maalinti kale afarti aan meesha ku joognay oon isku xaafadda ahayn laba kamid ahaa la dilay uu yidhi. Hebel iyo hebel waa la dilaan maqalno uu yidhi.
Dhallinyaradii yaryar.
Dhalinyaro afar saaxiib, afar qofoodoo saaxiib ahaan ahayn uu yidhi. Labaa dhimata uu yidhi. Maalintii dambe waa naxno uu yidhi, annagoo cabsaynoo meel marayna a baabuurka haddana agta nala kasoo dhigo, soo fuulana la yidhi, labadi kalena waa dhimatay, horan ka fuulno.
Marka waxay is dheheen wax wax dilaya waa nimankan.
Haa.
Haddaad diidan waa dili doonaan.
Waa Laydin dilaa ohe, dadka dilay shabaabaa dilaa la yidhi. Annaga waa raacnay, waxaana la tababar jabhadeedaa nala gelisho wiri jabhadaha ilaan iyaga baarta baarta waaye, ma ogtaa, qaybta oo militariga oo kale oo ah jabhadaha Ayaa lagu diray.
ayaa la geliyey. Waay, reerkoodii iyo qoyskoodiina cidna ma oga.
Haa, ciduma oga.
Waa la dafay.
Waa la dafay. Meeyaan galno yiri, xabsiyaa lay gelsho yiri, wax dishibilin xumaad samaysaa la yiri, xabsiyaa lay gelshay. Xabsigii iyaan markaan ku jira haddana waa laysoo baxshay, tababarkiyaa lay bilaabay. Dadkii istishhaadka loo diyaariyey oo inay isqarxiyaan loo diyaariyaan ka mid naqdho. Wuxuu yidhi meel ku taalo Jilib agteeda anala ku xiray, xero weyn oo ku taala Bu'aale area ayaa nala ku xirayey. Waxaan tagno yidhi marka meeshaas tababarkeedu waxaa waaye in baabuurkaasaad u waday lagu baro, qaraxasaad aad isu qarxi laheeday ood u taaba laheed lagu baro. Tababarkii marka aad dhammaysata marka waxaad u taagantahu yidhi isqarxinta. 5 sanaan meesha joogo yidhi.
Waa sugaaya.
Aan sugaayay. Hooyaday $41 la siiyaa huu yidhi bish. Hooyaan u diraa huu yidhi oo joogta suuqa xoolaha, waa ii duceeyey huu yidhi, meelaan jirana ma og. Ajir Allaha ku si igaarkay, shaqada aad hayso waa ku mahadsantaha.
In haddaadna adigu ii shaqay lahayn, aniga maanta mar horaan dhima laha, waxaan cuno ma haysa lahayn. Igaar waa kuu duceey ay leedahay. Haba yaraatee ma ogu yiri intaad ku nooshahay ma leh yiri. 41-kaas iyo kowda dollar waxay u taho yiri aan igaar ku ahay oo aan aniga annagu meelaan ku cunaa ma leh yiri. Waxaad gadayba male, waxaad cuntana waa lagu siiyaa, waxay ahaadaanba.
Meelaa saaxatana waa joogtaa.
Meeshna waa joogta. Wuxuu yidhi marka waxaa hadda asigu wuxuu isku qarxaya meesha la yidhaahdo eriyadan oo waddada Maka Almukarama, waayo meesha qaraxu uga halaabo. Wuxuu yidhi marka markii ay qaraxa la sheegaa yaa baxaha la dhaha, yidhi qof walba gacantay taagyahay. Gacanta markay taagto marka waa loo qoratoora, quracaysi waxa la yidhaahdo aa loo sameeyaa. Marka inti gacanta taagta waxaa jooga marka niman caddaana oo Eeshiyaan ahoo iyagu ma taqaannaa hawshaas si fiican u yaqaano, nimankii arrintan keenaya oo sida dadka loola hadlo yaqaana.
Maskaxda looga dhaqo.
Maskaxdooda loola hadlo, dadkaa loo maciya, waxaa loo maciyaa qarax inaan la helayn.
Marka ninka aad u baahan la reebaa miya?
Qofku siduu waxaa la leeyahay uu yidhi xurul ciinad cawada u seexee, meel kaloo ku furana male uu yidhi, oo ma bixi karti oo 5 sanaan ku jira ho, exitka kaliyaho aad heli kartana waa inaad adigu qarax aado. May fahmi horta?
Noloshu waa nacday.
Nolosha adigu waa nacda.
So, meel kale ma jirtaba, nolol kale.
Meel kale ma jirto.
Waay.
Meeshaas markaad gasho, wuxuu yidhi marka waa la soo showra, waa naloo qora quracaysiga yaa naloo dhiibay. Marka anuu igu dhaco uu yidhi, anaa hela qoraga iyagaa yaqaanay uu yidhi, waa qabsee. Markaasaa markaan helo uu yidhi, aan boodboodo uu yidhi, asay dadki kala ooyeen uu yidhi, asay waxay ay alla maslaxa uu yidhi, waa la maslaxa, waxaa lagu maslaxa uu yidhi in ma taqaannaa in ay waayeena la leeyahay doorkaaga waa la helaa, Ilaahay qofta u qoraa aa helaysa, wax layska helaya maaha. Inaad adiga ma taqaannaa aad camaliyaadkan samayso, arrin Ilaahay uu ku qoro.
Marka cibaadada badiya waaye, macnaha Ilaahay barya, baryada badiya.
Ilaahay barya si aad ku heshiin. Meeshan waxaa waaye in waxaa laga soo guuraa, ma og tahay, jinnadii runtaheed oo Nebi Maxamed uu hogaamayo dagaalada jihaadkii. Qur-aanku wuxuu yidhi yaa ama ogtahay iyagahay qur-aan ma yaqaanaan goore si u soo degta iyo si ay ma taqaannaa ku socoto. Mala waxaa la leeyahay nasiib waay, arrin la heli kara maaha. Wuxuu yidhi anoo faraxsan aan mahas ka soo baxo, waa laysoo oday magaalada Muqdisho lay keenay baabuurkii. Wuxuu yidhi waa lay saxmiyo, waa saxmino yidhi, meeshii aan isku qarxaaye waa lay geeyo yidhi, waa soo warwareega magaaladan barta uu yidhi. Kadib ma taqaannaa waa laygu xiray baabuurkii oo waxi saaran yihiinna darawalnimana maha laygu baro uu. Waa soo wada baabuur yaraa idaba socda uu yidhi. Aniga marka amiirkana wuxuu yidhi telefoon waxaa jira uu yidhi, marka telefoonka oo xiran oo Shabaab bis u xiran, telefoonka adiga aad ku hadlayso qof kaloo soo wici karta Ma jirto.
ma jirto. Ma telefonkan caadiga ahaa mase waa mid kale leeyihin?
Sim kaarka.
Waay.
Sim kaarkan aad adigu ku hadasho oo Soomaaliya ka jira qirib waaye, halkaas mobile waa wici kara, halka amiirka bisaa wici kara.
Waay.
Amiirkaa wici kara. Wuxuu yidhi marka amiirka markaad adiga baabuurka dhaqaajiso, dhigtaad hal gacanaad ku wadi uu yidhi, gacana amiirkaad kula hadle taad mare saata saasuu ku leeyahay, baabuurkan kale waa ku daba socdaa. Wuxuu yidhi meesha gadowga agtiisa maata steeriga meel la taabto qaraxa uu leeyahay, meeshan kugu aadano salka hoose labadaada lugood u dhexaysana Qarax kala meelaa taabato batoona uu leeyahay.
Taabo.
Midka saddexaadna waa amiirka qarxa haddii oo mobaylkii ah mobaylkii baabuurka ku dheganay oo qaraxa samaynayana gariirka Samaynayana amiirkaa haysto.
Ee ku Gariirka sameynaya si loo soo marka la soo waco.
Haddaad marka wuxuu yidhi adigu aad Aad adiga isku daydo, uu yidhi, marka inaadan la hadlin adaaba lagugu qarxaa meeshaad mare.
Marka inaad la hadashood la socoto waa muhiim.
Inaad la hadasho oo laga xaqiijiyo waayo, saasaa lagula hadlaayo ma Jannaad geli, ha, waa guulaysata, cawada xurul inaad la jiife, sidaas waaye, waa intaasuu ku wadiyaa uu yidhi.
Waa ku qasban tahay.
Sidii aan marka meeshi markaan tegaan isqarxiyo wey. Qarix horta markaan isqarxi maagu yidhi oo aan taabdhay oo yidhi qacaa bax, waa ii qarxi waay. Markuu ii qarxi waayey waana gubdho yidhi.
Waana kii salka. Waa ku fadhiyay.
Ha, salka iyo wixii oo dhammaan ku gubdho yidhi. Waxaa furmo yidhi albaabkii ay tuuro yidhi, ilan qaraxi mar aadan dhimanin mogta inaad dhimatay aheede. Xanuunkiyaan marka la boodo yidhi iridda ka baxa. Askari aa gacanta iiga dhigo yidhi, asaa ila carara. Kadibna amiirkiyaa baabuurka qarxiyo yidhi, telefoonka soo dira. Sidaasay marka iiga fashilantay yidhi.
Marka askarigaasaa qabtay, la cararay ninka.
Aa la carara ninka.
Marka ninka isqarxinaya inuu yahay wuu dareemay askariga.
Ya.
Askariga wuu dareemay ninkaa inuu yahay ninka isqarxinaya.
Ya waaba soo dayaayo meeshuu taagnaaye awba qarax askarta uba ku ridaaye, askartaan inay ku dhimata oo eed kanu ku jiriye.
Kaasuu badbaadin.
Marka waa qabta asoo la carara, ilaan wuxuu rabiyaa inuu qabto nin Isqarxin rabo.
Isqarxin rabo. Waay.
Ha, macluumaadkaasoo raadaa, waa askari diyaar.
Gaarigana uu ka baqaya inuu qarxo.
Ha, gaarigaas oo inuu ku dhinto diide, asoo la carariya, asoo banaanka geeyey, kadibaa qaraxi ilaan waa daaha, ma ogtaa ninkii wax ku dhaca kaasoo ma oge. Markuu warkiisii waa u qarxiye marka.
Mobilka marka meesha ku dhex jiray.
Mobaylku meeshii ku dhex jira.
Waay.
Saas Aa horta laysku qarxiya.
Ayaa lagu qabtay.
Qaraxu marka waa qasab, laga leexa ma karo.
Xabsigii waa qasab oo kusoo jiray ninkaa.
Xabsigu waa qasab.
Marka nafta inuu la
Xuurul ciine beena in laguu sheego, adigu xuurul ciineed aadee lagu yiraa, waa halka rajo aad leedaho beentaaho laguu sheega. Maxaa yeele waa lagu addoonsadaba adiga dhan, wax la heesta guna aad taha adiga.
Ninkaas aad la kulantay, da'diisa bal ii sheeg, muxuu kula muuqday?
Ninkaas adiga 24 jir u ah oo aadanaa. Waana muuqdaaba hadda intaad ka heli kartaa.
Waay.
Inta la Waa la xakumay markii la daaweeyey, nin fiican laga dhigay.
Marka dambe waa la toogtay.
Asa ii qarxi waaye uu leeyahay, waa joogiya baabuurku hadduu ii qarxi lahaa intaas waa dhimo laheed uu leeyahay. Ha, shallaayow qabiya idoo la tago xataa anigu saasaa la yeelay iyo dhibaato iyo sheegi ma. Maxaa yeelay waa la dhumiyey, waa la burogaraamiyey. Waxaa kaloo cuntadana darooga waa loogu daraa, laakiin wuxuu yidhi annaga markii aan cuntada cunno waxaan dareemaynaa, huu yidhi, yara xididadeenna waa dhaqaaqaya. Waman axyaahaa fakaanama axya naasa. Wiilkii oo madaxweynaha Galmudug iyo Iyo labadi xildhibaan aqalka sare iyo Cabdi Qaybdiid iyo Dhamanacas ninkii isu dhigay, waman axyaahaa fakaanama axya naasa jamiican uu qur-aanka uga jiriya.
Isku dhigay qarax loo waday.
Waa ninkii dadka kan kaloo socdana waxaa waaye ninkii dadka laayo asna uga jiriya, fakaanamaa qatala naasa jamiican iyo waman axyaahaa fakaanamaa axya naasa jamiican ay kala yihiin.
Ninka hadafkiisu wuxuu ahaa dadka o dhan inuu laayo.
Dadka o dhan inuu laayo.
Ninkan
kana inuu dadkao dhan badbaadiyo u ahaa, xataa baratikay u dhacda.
Aad iyo aad. Annagoo arkaynay dhacdo waxaas.
Ha, baratikay u dhacda.
Waay. Ambassador, waxaa isweydiin mudan, wasiir gaashaandhigaad ahayd, waxaa la sheegaa Soomaaliya in muddo dheer ay socotay in la suuliyo dadka waxgaradka ah. In allaale inta wax garan karta. Saraakiilaa la dili jiray, gaar ahaan dadka loo arko inay dowladnimada ku nool yihiin.
Oo wax yaqaan.
Haa, culumaa la dili jiray, aqoon-yahana la dili jiray, dadaan weligood dowlad u shaqaynin laakiin mufakiriina la dili jiray oo jawaasiis lagu eedeyn jiray. Yaa layn jiray dadka Soomaalida ah?
Toddoba qofoodayba dilaan sidooda iyaga.
Toddoba qof ay dilaan?
Ha.
Waay, oo ah?
Mid waxaa waaye ninka shiiqa ah oo meeshaas markay iyagu imaanayaan shiiqa dadka shiiq u ah. Waxay kalay dilaan sargaalka wax soo barta, woman leaderkay dilaan, gabadha Oo dumarka.
Hoggaanka dumarka.
Waxay kalay dilaan dhakhtarka.
Waxay dilaan macalinka, ninka macalinka ah oo dadka Dadka wax baraya.
wax baraayo.
Waxay dilaan ugaaska, ninka dadku ay ku tixan yihiin.
dhaqanka
Siyaasiga, ninka siyaasiga, guddoomiyaha degmadaba ka soo qaad oo siyaasiga oo meesha degmada xakuma na waa dilaa. Toddobadaasaa taargad u ah. Toddobadaas waaya marka waxaa la dilayo ood arki jirta. Ile ma og tahay adiga haddaad sargaal tahay, waxaad garee dagaalka Soomaaliya. Marka ninka dagaalka yaqaan soo in laga laayo maaha. Ilaa hadda ma og tahay iyaga istiraatiijiyada lagula diriraayo iyaga soo ma rabto baleen iyo qorsho iyo aqoon wale ma rabto. Mar hore iska dilay.
Ninkii sarkaal ahu macno lahaa mar hore
oo macno lahay mar hore iska dilay. Hadduu fakadana nasiib uu ku joogiya. Soo ma arag adiga markay dilayeen, soo ma ogeyn Galaal waxay yidhaahdeen in misaan raadayna yidhi ya waxay ogyihiin inuu sargaal dhammaystiran yahay. Ninka shiikha oo hadda iyaga hadda markay wax xukumayaan, misaal ahaan iyo adigaa dhul isku qabsayn, diin wax ay ka yaqaanaan. Marka dadku ma og tahay waxbaa shacabka Soomaalidu ma og tahay sida wax loo dhaxlo iyo haddii la qasto lees qabto iyo culummadaa loo tegi jira, soo maa? Hadda waxay samaystaan marka aniga haddaan sheekh aan ahay oo adigu ardaygayga aad tahay, arda caasiga waleema jiri oo waxna la baray. Kuwa marka caasiga ah oo culummadii ahlu sunnada ahaayoo axkaamta barta, mid mid kamida oo macallinkiisii ku caasiyey ayay hadda wataan, asaa waxa u xakumo. Waagii horena waxay ku bilaabeen markay wax xakun samayhayaan dhulkoo kale, waxay leeyihiin waxaad u tegeen nootaayadaas, nootaayadayaa loo tegaa, nootaayadii marka waxay noo kala qorayay shiikh hebela u tagay leeyihiin. Shiiqaasaa tegaa, waxaanaan isku haysanaa, shiiqeeni ka waran, saan waayo u dhahaa. Xukunkaasay qaadayaan asay iyaga u geeyhayan. Marka ay u tagaan oo yidhaahdaan marka waxuu wadaadka idin soo edaysaan oo idin soo edaa kay la rabaan, marka waxay iyagu rabaan ay xukunka ridayaan. Marka intay shawr yar galaan ilaa walaxay yaqaanaan male, in daaragtay u qaadayaan diinka, maadaama aynan xaba hal xaba aynan aqaanin. Culummadeennay ka qaataan, nootaayadeenay isticmaalaan. Adigaa lagu leeyahay adoo ishaysana u taga shiiqaasaa nala leeyahay, shiiqiyaan u tegaynaa, shiiqaas cilmigii uu soo yiriya xagga laga xakumo.
Shiiqaasna ayaga kama tirsana.
Iyaga kamaba tirsan, indirectay u adeegsaya, indirectay u adeegsaya.
Waay.
Maxaa yeelay
Dilkii marka dadkaas la leyn jiray ee haldoorkii bulshada ahaa, natiijada ay ka lahaayeen maantay muuqataa maya?
Ha, inay xakumaan oo ay addoonsadaan oo jisye ka qaadaan. Hadda dadka jisye ka qaadayeen hadda markaan oo Madaxweyne Xasan Sheekh dagaalka inta unan iclaamin oo aan ma taqaannaa aan Hiiraan laga kicin, dadka jisya laga qaadaya.
Waxaa la sheegaa sirdoonka
Adiga misaal ahaan adiga iyo caruurtaada lacagaa idinku qoreeda.
Waxaa la sheegaa sirdoon shisheeye ah oo ajnabi ahaa dili jiray dadka haldoorka ah ee Soomaalida.
Iyagaaba shisheeyahay.
Mase iyagaa dili jiray?
Maya, ya kuwan waxaad u qabtaa Soomaali, iyagaa shisheeya. Dadkan aad arkayso shisheeyahaa xakuma. Kuwan Soomaalida waa kuwii oo sufahadahayo la adeegsaya waaye. Laakiin yaa wax xakumu hayo? Nin aadan indhaha saarayn oo ajnabiya oo dalalka caalamka ka kala yimid oo weliba different. Hadda waxay u kala dhisan yihiin, sooma ogeed, qayb Soomaaliya iyo qayb ajnabiya. Qaybta Soomaalida waa la adeejiyaa. Gandaal wale ma taqaanid gandaal? Hasha marka oo ay gayaxda tahay oo canuga qurbaca laga bireysto, sow looma sameeyo?
Sidig.
Ha, sidigtaasaa loo sameeya, gandaalaa la yidhahda.
Waay.
Kaasaa lagugu maalaa marka, kanaa magaciisa laguu sheegaya. Adigu waxaad u qabtaa marka inuu ciddaada yahaad u qabtaa. Waa nin la adeegsaday oo shisheeye u adeega oo calooshiisa u shaqaystaa oo aan haba yaraatee wax sharaf iyo karaamaa uu adduunka ku leeyahay ayna jirin.
See qof bini aadan ah, Soomaalidu og tahay inay caatifad badan tahay, Tusaale, nin Soomaaliya in qabiilkiisi la laayo ma aqbalayo si kastay u dhacdo. Nin Soomaaliya oo muslina in dad Soomaaliyeed la laayo oo qarax lagu xiro inuu aqbalo oo raalli ka noqdo oo ku farxo, si heerkaas lagu gaaro?
Wuxuu u gaaray, wuu baqaa. Fiiri, waxa la yidhaahdo, soo ma taqaanid adiga, mithaal hadda maafiyada Talyaaniga oo kaleeto, ama adigu waxaad ma taqaanaa hadda kuwa daroogada maaragta, ilmaha hadda oo Soomaalida Soomaalidan arag oo reer galbeedka ku nool, kuwa daroogada ka shaqeeya, wiilkaagu hadduu ku biira ma soo cesho kartaa?
Inaad la cararto waay ayuu ku bir.
Wiilka meeshaas xaafadaas ha aadin, daroogada meeshay jirto ha aadin, wiilkaas naan la jirin kaa yeeli ma, in la dilaahu ogyahay, in la dilaahu ogyahay. Dadkan dhan oo aad shaqeeyaho Soomaalida oo aragtay hal nin oo hadda misaal ahaan Cali Dheere, Cali Dheere ninka la yiraahdo hadda waa xiran yahay sidaan warka ku hayo ya.
Intuu ku xiran yahay?
Wuxuu ku xiran yahay Galgaduud.
Waay, sabab maxaa loo xiray?
Waxaa loo xiray waa baxsay la yiri.
Inuu baxsaa laga baqay.
Xiriiraad samaysaa la yiri. Ha, sida aan xogta ku hayo, inkastoona aan uga kor joogsan, xogta aan hayo saan waa.
Waay.
Soo dhaawacaho uu xiran yahay. Dadkan marka la heestayaal waay, ma ahan dad oo Soomaalida kulligeed. Marka aad adigu hadda waxaad ka soo qaadaya ninka keenay soo afqaan ma ahayn, soo lama dilin?
Ayaga dhexdooda isdilay.
Iyaga dhexdooda isdila. Haddeertan xataa waa isdilayaan iyo wax saas wala maqlimaya. Iyaga sidoodaba lagama bixi karo. Hadda markaad nin adiga misaal ahaan familkaaga ah oo iyaga kamid ahay oo ay duufsadeen, haddaad cawada keen, waa lay dilaa, waa lay dilaa, aniga dalka halaygala cararo oo ku leeyahay, ma joogi kariyo.
Wuu ogyahay khatarta.
Waa ogyahay khatarta, maxaa yeelay waxa waaye wax dhintoo kalaa laga dhigay. Marka ma aamini kariyo inuu dalka in mise dibadda jirta oo cararta hadday kasoo baxsato, dhowr maalmood hadday joogaan waa cararaya. Dowladda inay u shaqeeyaan oo ay ku gambadaan ma ogiye, si kale meel kuma joogi karaan.
Adigu waagii aad wasiirka ahayd ee aad la dagaalamaysay nimankii maxaakimta ahaa iyo lama aqoonin kolleyba, waxaadna hormuud u ahayd qolo diin sheeganaysa oo lala dagaalamo oo dowlad kasoo horjeeda.
Sax.
Adigu weligaa maxaa khatarood kala kulantay markaad xilka joogtay iyo markaad xilka ka tagtay intaba?
Horta waktigaas aniga ma u haysan in oo ma ogtahay, waxaa haddii aad adigu tahay qof Soomaaliya, qof Soomaaliya isqarxaysa ya maba aaminsanayn horta. Maxaa yeelay waxaa inoogu horeysa, ma ogtahay, Cabdullaahi Yuusuf qaraxi lagu sameeyey.
Baydhabo.
Ha, qaraxaasna waxaa loogu sameeyey dowladiid. Ninkaas dadka dowladda ka tirsan oo siyaasadda ma ogtahay waa la isku jiijiidaahe ayaa hirgeliyey, laakiin xagga argagixisada ayay xiriir la yeesheen, say yidhaheen madaxweynahan hanala ka dilo, annaga ma taqaannaa idinla shaqayhayne.
Dowladdiina gudaheeda.
Dowladdeena gudaheeda.
Marka dowladdiini gudaheeda ayaa jiray dad rabay madaxweynaha in la qarxiyo.
Ahaa, in la qarxiyo.
Oo gacanta adeegsanayay ee nimanka.
Nimankan shaqadaysa meesha iyaga maba la tegi karinba, meesha iyagaa waday baabuurka, iyagaa meesha dhigay, iyagaa markuu qaraxu dhacayana ma taqaannaa iyagaa madaxweynihii ma dhinta ay ka bilaabeen.
Marka dowladnimada gudaheeda ayaa waxaa jirta siyaasad gaari karta heer madaxweynaha la qaarijiyo.
Misaal ahaan waxaan kaaga soo qaadaa dagaalka intaanan gelin, inta xildhibaan ah oo aniga oo xildhibaano 275 oo Imbagati aniga kamid ahaa, Xamar anigu weligay ma tegi karin. Kuwa kalena waa iskala soo jiifay, maxaakiimta iskala soo sheekeysa. Ninkiiba fikrad kasoo horjeeda leh Xamar ma tegi karin. Ninkii iyaga ku qanacsan oo iyaga iskala joogaya waxaa waaye, maogtaa, iyaga waxay yidhahdaan mujrim Ilaahay noogu kaalmeeye waa ay leeyihiin. Haddaad jeclaata, maogtaa, mujrim Ilaahay noogu kaalmeeye.
Raalli kaama noqonayaan.
Midaa waxuu dhahaya, war ninkan kii wale maaha, intaad u wadaa oo dhah, war iska dhaaf, waa mujrim Ilaahay noogu kaalmeeye. Saasay isku qanciyaan. Marka dadka dhanoo meesha aadaya, aniga ninkiiba fikrad kasoo horjeeda Xamar ma uusan tegi karin.
Marka taa macnaheedu waxay tahay dowladnimada mar walba waa ku dhex jireen Shabaab suud gashan.
Xilalay ka hayaan dowladda mar walba, mar walba xilalay ka helayaan. Maxaa yeele fiiri, ninka dowla waxaynaba kala gara karin dadka Soomaalidu in aad nin madaxa aad ku naqato mucaarad ee meesha ka ridato, inaad Shabaab u marto hadday timaado guul, inaad adigu aad tahay ninkii mataqaanaa berrita la dilayaba ma fahmayaan. Waxay rabaan xoogga Shabaab inay inta isticmaalaan madaxweynaha dilaan amba ridaan, ay kadib iyagu mataqaanaa mid macmala haddana mataqaanaa oo meesha kasoo baxa. Dowlad Soomaaliyeed saasaa lagu diiday, waxaana diidaya dadka oo go'aanada leh oo xildhibaanaday ku jiraan.
Marka ilaa 2005-tii, 2006-dii fakarka noocaas oo ah in dowladda la fashiliyo
La fashiliyo gudahay ku jirta.
Waa jireen dad Shabaabka ka mid oo dowladda ka mid ah, marka dowladda ka tirsan oo xukunka raba saas inay ku gaaraan.
Mar badanna waa ka hadlaa
Waay, waxaa su'aal mudan marka oo laga yaabaa
Hadda waa markii ugu horeyso arrimo amni, arrimihii argagixisada la dagaalanka haddaa weligeer la ansixiyay. Intaas haddaan geyna weligeen wayna la kusoo celaya majority-ga Shabaab.
Baarlamaanka in la mariyo waa la diidanaa.
Ha, ma socayso.
Hadda ugu horeyso dowladda.
Haddaa ugu horeysa dowladdan ay hirgelisay.
Waay, su'aalaha isweydiin mudan markaan, Bastore, jabhada kastoo dagaalama caalamka waxaa la yaqaanaa inta badan laba garabaa laga yaqaanaa: garab dagaalama oo jabhad ah oo hubaysan iyo garab siyaasi ah oo hoggaan ah. Shabaabka garabkooda jabhadda waan aragnaa, garabkooda siyaasiga xaggee jira ee hoggaanka haya?
Wuxuu joogiyaa dowladda ku dhex jiriya.
Sidee ugu dhex jiraa?
Waa kuwa dhaqa, kuwa maaragtay, mithaal ahaan waxaad ka soo qaadee xildhibaan aan dhacayn maaragta.
Oo baarlamaan ku jira.
Ha, abadkiis dhacayn. Siyaasaddu soo kaltan ma leh, soo mar laguma fayl garoobo ya. Xildhibaanka aan dhacayn waxa waaye waa xildhibaankooda.
Saa sidee ku noqon karaa xildhibaankooda?
Wuxuu ku naqan kariya, wuxuu ku naqaa haddii aad adigu Shabaab ku tiirsan tahay ma lagula tartami karo, ergadaa diliya.
Sideedaba.
Sideedaba, ha, ergadaa diliya.
Kursiga bannaan ku yaala.
Kursigaagu banaanka u yaala.
Ninkaad isqabataan waa maqan yahay.
Ha, adigu Ilaahihi ka cabsamaysa inaadan wax u daran aadan go'aamihayna waa ku ogyahay Shabaabku. Ninkaasaa i dhibaaha layga qaarajiyaad leedahay.
Marka dad badan oo siyaasiyiin la dilo waa arrin siyaasad la xiriirta.
Saasay ku dhimaan, meeqaa ku dhiman.
Marka hoggaanka siyaasadda Shabaab dowladdu ku dhex jira.
Ha, waa kuwa inay wax ku naqdaan raba oo inaan laga adkaan raba.
Waana lagu noqdaa. Waayo, waxaad tiri xeerkii la dagaalanka argagixisada, sharcigii NISA ee ahaa, Shuruucdaasoo dhan maxaa hadda loo meel mariyo waayadii hore loo diidi jiray?
Waxaas weligood waa la hortaagay. Hadda waxaa yimid madaxweyne ay ka go'an tahay oon ka waabahayn, oo haddii mataqaanaa arrinkaas la meel marin waayo dadka diiday inay Shabaab yihiin u aqoonsahay. Aniga hadda waxaad ka soo qaaday jabhadii oo waxaan ahaa Siyaad Barre antiga ku ahayo, oo adiga ama SNM naqda ama SSDF ama USC. Marka aan idhaahdo Shabaab ha lala dagaalamo, aniga wuxuu rabiyaa la dhihi jiray inuu deegaankiisu inta xor u noqdo kadib uu soo jabhadiyo dowladda uu rido. Marka dhanna in Shabaabku kaa heesto, dhanna dowladdu ay ku caburiso, waa kuugu talagalnaa lay dhahay.
Rag kaas horjeeda ku dhahay.
Raggaas iga soo horjeedaa dhahay.
Inaad dagaal gasho, Shabaab la dirirtaa la diidaya.
Aan la diidan yahay Shabaab halala diriirada aan leeyahay. Waxaad rabtaa adigu inaad qabiil keentaa lay leeyahay. Shabaabka iyo qabiilka, Shabaabkaa fiicanay ku leeyahay.
Sideedaba.
Sideedaba. Maxaa yeele fiiri, haddii qabiilku uu xur naqdo, soo wax loo doona ma soo siyaasadda iyaga loo raadi ma.
Go'aan ku yeelan maayaan, ha. Talada yeelanayaan.
Anigay adiga waleen qabiilku nama yaqaano oo sem labadi igaaro ka dhalata oo leema nihin kow rabo leen u coday ma, taasaa la diida.
Marka inuu dhulki xoroobo, dadaan kuraas helayn.
Dadaan kuraas helay.
Oo Shabaabka hadda kuraas ku hela.
Oo Shabaabka aan weligiis ku weyhin intuu nool yahay, oo dayr laysku ilaaliyo, lama taqaani dirbi laysku ilaaliyo.
Derbigan adiga hadda ma ogtaa xabad hadday xagga kasoo dhici derbiga haddaad weheshato waleen duudkaaga uma qabtid inaan xabada kugu soo dhacayn. Dayrki waaye siyaasiyiintaas, ha dayrka waaye.
Waay, marka caqabadaas ayaa dowladda gudaheeda waagaad gaashaandhigga ahayd Ayaad la kulmaysay, tiina weli waa taagan tahay.
Ilaa hadda ilaa hadda waa jirta. Ilaa hadda waa taagan.
Waay, Ambassador Salaad Cali Jeelle, aad iyo aad umahadsantahay, aad kaaga mahadcelinahay.
Aad u sharfan.
Waa ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay boqolaalka kun ee Soomaalida ah ee sida joogtada ugu xiran barnaamijyada ka baxa Ha Noolaato. Ujeedkeennu waa kor u qaadidda wacyiga iyo wacaalka bulshada Soomaalida. Ka qayb qaado oo ra'yigaaga nagu biiri. Qof aan ogeyn wixii lasoo maray ma xallin karo waxa taagan, mana fahmi karo waxa soo socda. Mahadsanid.